Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo herooro socdaan xubno ka tirsan madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dowladda ayaa waxay saaka xilli hore oo arooryadii ay kormeer ku tageen goobaha kala duwan ee ka socda mashruuca beebdhigidda ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Waxaanay mas-uuliyiintaasi goobgoob ay soo kormeereen goobahaasi kala duwan oo ka socdo mashruuca beebdhigidda ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, isaguna wasiirka uga warbixiyey halka howlhanaaneedka mashruucani beebdhigidda ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa uu marayo, sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka caasimadda Hargeysa inay wakaaladdu ka gaadho.
Shirkado waaweyn oo caalamka oo dhan ka soo shaqeeyey. Shirkadda fulinaysa waa shirkad Jarmal ah, waa shirkaddii Kaabuul biyaha gelisay, Cameroon bay iminka kasoo guurtay, Yurub bay ka shaqeysaa. Shirkado waaweyn oo Jarmal ah fulinaya. Shaqadu way noo bilaabantay, waxay ka socotaa degmooyinka Gacan Libaax, Koodbuur iyo 26 June isku mid ah. Labada kaydoo dambe, Maxamuud Haybe iyo ka Axmed Dhagaxna, waa wejiga labaad. Iminka kii biyuhu kusoo dhacayeyna kan kuwa iyo kaa Gacan Libaax bay shirkadu dooratay inay ka shaqeyso marka hore. Mashaariicda biyaha Hargeysa oo ah runtii mid ka mid a dee mashaariicda dadku ugu dhegtaaga badan leeyihiin, waa howlo dhammaantood caadi wada socda. Qaybo badan oo muhiima ka midna ay dhammaadeen, sida qaybo shaqooyinkii ceelasha ka socotay inteeda ugu muhiimsanayd, baabkii Geedeeble ilaa Hargeysa 23 kilomitir oo dhammaaday. Waxyaabaha kale dhammaaday waxaa ka mid ah xaruntii biyaha laga soo garaacay, wejigii hore dhammaatay. Waxaa looga baahan yahay shacabka reer Hargeysa iyagana oo shacab runtii wanaagsan oo duna wixii horumaraya wadanka u socda sida biyaha in ay noqdaan waxay howlahooda fududeeyaan. Dhabar adeyga badan inooga baahan waa mashruucan oo runtii lanaga rabo 160 kilomitir inaynu dhigno inta ka horeysa November 2021-ka, kaydadka ha dhamaystirno hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka in gacmaha la isqabsado oo hawsha Ilahay nagu asturo baan rajaynaya.
Waxaa halkaasi hadallo ka yeedhay xubno ka mid a madax dhaqameedkii wehelinayay wafdigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee laamaha dowladda ka socday iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Aadan, iyagoona ay dhammaantoodba bogaadiyeen mashruucani biyo ballaadhinta iyo beebdhigidda ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale wakaaladda biyaha hogaaminaya maariyaha guud ee wakaaladaasi Maxamed Cali Daarood.
Oodnaado ama haysu furaadee, dee halkaa ninka ka yimid markaad tiraa bulaacadaydii baad waxyeelaysaa iyo xeradii riyahayga.
Doonaa dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Maroodijeexba biyahaasu halkay marayaan iyo hadba wixii kusoo kordhay iyo hadday carqalad kaga timaada iyo qudhooda, dee waxa weeye inaanu nidhaahno dee waxaasu dadkii laga daayo, waa annaga xaq baan u leenahay. Wixii ay ku xumeynayaan inaanu ka qabanno oo aanu kala hadalaabaa nagu waajiba. Arintaasaanu aniga iyo xaajiga iyo rag badan oo kale oo Ismaaciil Caymis iyo ay ka mid yihiin Axmed Cali Dable iyo odayaal reer Hargeysa ahi.
Biyood waad ogtihiinoo mashaariicdu mudday qaataan, biyuhuna waaba ka xag jaraan. Biyaha dhulka hoostooda ayaa laga soo saarayaa, intaasoo mitiro hoosaa la qodayaa, intaasuu laguma deynaya. Haddana wixii qaadi lahaa, fududayn lahaa, qof walba gurigiisu gaarsiin lahaana, haddana isla dhulka hoostiisaa la marinaya. Hawsha intaa leegi hawl sahlan maaha. Cidda loo wadaa xukuumadda maaha, waa bulshada caasimadda Hargeysa ku dhaqan. Qoditaankeedii oo runtii 162 kilomitir in la qodaa wax sahlan maaha. Beebka la qodi maayo un 2 mitir oo loo aasi maayo si deg deg ay biyuhu soo saaraane. Runtii waxaa la qodayaa dhulkaa la hoos marinayaa, bulshada hawl dhawaar adeegto.
Baahan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo runtii guntiga u xidhay mashruucani sidii u hirgeli lahaa. Mas-uul qaran marka xil loo dhiibo, xilka loo dhiibo ama wuu la gaabiyaa ama wuu la dheereeya. Waxaan markhaati ka ahay maareeyaha wakaaladda biyuhu inuu guntiga u xidhay mashruucan biyogelinta Hargeysa iyo sidii caasimaddu biyo u heli lahayd, inuu guntiga u xidhay oo habeen iyo maalin heegan u yahay, oo isaga iyo odayaasha kale ee la shaqaynaya iyo howlwadeennadiisa iyo shirkadahan runtii iyaguna inaga caawinaya biyogelinta caasimadda ay u wada shaqaynayaan si hufan oo isku xidhan oo runtii kalsooni ay ka muuqato.
Isna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, isagoona uu ku dheeraaday ahmiyadda guud ee biyuhu caasimadda u leeyeen. Ugu dambeynna uu bogaadiyey sida hagarla-aanta ay wakaaladdu ugu Tahay sidii ay caasimaddu u heli lahayd biyo dhammaystiran, islamaraantaana mashruucani ay dhidibada ugu taagtay.
Dadkii reer Hargeysa haddii aad tihiin, inaad isgarab taagtaan oo wax carqalada oo mashruuca biyaha laydinku keenaya, muxuu ahaa, carqaladaynaya aydaan samayn, aydaan ishortaagin oo aanay inagu noqon nabar inagu yaalla. Idin leenahay ha carqaladaynina, ciddii isku dayda tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Isbaryi mayno, markaa ismaslixi mayno, laakiin dowladnimaanu muujinaynaa. 162 kilomitir oo Hargeysa gudaheega in la gelinaya beebka. Beebkaa Hargeysa waynu ognahay dhismaheegiiyo maanta sida u taallo. Way is hortaagaysaanoo waa diidaysaanoo waxaad leedahay ha soo marina, riyihii baa igu xeraysnaa halkana aqbali maayo. Adeer, hadduu aqal yahay iyo haddii sandaqad riyo tahay waa la jiiri doonaa. Taa ku biyo cabba, taa ku caana maala, sidaan isku ogaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maal Cabdi Axmed Karanle, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.